Oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah beelweynta Habar Yoonis oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah beesha Dhulbaante iyo Huwanta. Iyo dhinaca kale waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka beesha Gudabiirsay ama Samaroon oo ay majaraha u qabteen ama ay jar ka tuurayaan tiro yar oo dowladdii Afweyne basaasiin ahaa oo uu Isaaq nacaybku madax maray, kuwaasi oo hadda la sheegay inay farabaas ku hayaan bulshadii wacnayd ee aqoonta u saaxiibka ahayd ee reer Awdal. Haddaba hadda waxaa muuqda in cuqaal iyo wasiiro iyo xildhibaano dowladda Somaliland ka tirsani ay iyaguna guuxii bilaabeen kuna biireen. Haddaba xaalku hadda siduu yahay, muxuuse yahay waxaa hadda reer Awdal ka wada qaylisiiyey ee ay waqti xaadirkan ay Huwanta ula safteen? Faahfaahin ku saabsan arrintaas ayaan idiin haynaa. Dhanka kale waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa midnimadii beesha dhexe ama beesha Isaaq oo dib u soo noqotay, Gudoomiye Cire oo ka qayb galay xafladda wiil uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ujeedada uu uga qayb galay. Faahfaahin dheeraad ayaan ka haynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada. Haddaba intaynaan barnaamijkeena inaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, beel dheerna aad gaarsiisid. Xaaq Carre oo ka tirsan beesha Habar Yoonis ayaa waxay hadda ku dhawaaqeen oo ay go'aan ku gaadheen inay bilaabaan dagaal ka dhan ah Huwanta iyo ciidamada xeebta Daaroodka isku soo urursaday, kuwaasi oo isaga yimi ilaa Kismaayo, ilaa Gaarisa iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo talaay iyo daaroodnimo halkaas isugu soo urursaday, kuwaas oo hadda waxa keliya carabka ku hayaan oo ay sheegayaan inay weerar ku yihiin ay tahay beesha Habar Jeclo, oo ay yidhaahdeen dagaal baan loo gelinaa. Waad arkaysay niman ugaasi ah iyo niman iyo ugaasyada iyo salaadiinta beesha Ogaadeen oo dhowr maalmood ka hor tiifiyada lasoo fadhiistay iyagoo hanjabaad u jeedinaya bilweynta Habar Jeclo. Marka iyaga oo isaaqiisii kala saarsaaray oo waxay leeyihiin Habar Jeclo iyo Daarood baa dagaalamaya. Taasina waxay ka dambeysay kadib khiyaamo ay Huwantu wadeen, oo markii hore waxay odhan jireen Solomadow iyo Daarood ayaa dagaalamaya. Haddaba kadib markay Habar Jeclo ay ku fahantay, ay israacday, ay hub iyo ciidanba diyaarsatay, markaas ayay soo bareereen oo ay bedeleen oo waxay dhahdeen Habar Jeclo iyo Daarood ayaa isdilaya. Sidaa darteed hadda waxaad mooddaa Isaaq oo dhan inuu soo toosayo oo ay ogaadeen fahmeenna in isirkoodan duulimaad lagu yahay, iyadoo dadka abaabulka wada ee isa soo urursadayna ay majaraa u hayaan niman la yidhi waa ciilqabayaal oo ku jiray dowladdii hore ee Soomaaliya Afweyne, kuwaasi oo sirdoonka ku jiri jiray kana mid ahaan jiray, oo sida la sheegay xilligaas nimanka ugu sarreeyey ee sirdoonka Afweyne ay ahaayeen niman Dhulbaanta ah, taas oo ay dibadda ka riixayaan oo ay leeyihiin dowladdiinii weyneed waxay ka riday Isaaq. Marka waxay taagan yihiin maadaama Isaaq dowladdaas naga dumiyey, Isaaquna dowlad ma yeelan karo. Sidoo kalena abaabulka ugu badan nimanka 21-ka Daaroodka majaraaw haya, ninka ugu sarreeya shitaalka soo shubana uu yahay ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii haystay NSta ee ah ninkii ugu sarreeyey sida la sheegay dowladdii Soomaaliya ee Afweyne ee xasuuqa ugu badanna sameynayay waqtigaas. Haddaba waxay soo ururiyeen waqti xaadirkan wax allaale wax xilligaa u shaqeyn jiray dowladdii Afweyne, kuwaasi oo dee ku kala baahsanaa qurbaha iyo meelaha kala duwan. Waxay sidoo kale kusoo darsadeen dhinaca Gudabiirsay niman iyaguna ka mid ah dowladdii Soomaaliya sidii la sheegay. Sidaan ogsoonahayna markii ugu horreysay ay garaado dagaalka soo gelayeen bilaabayeen waa kuwii lahaa Habar Awal qulaayaan la dagaalamanaa, intiina kale iska fadhiista, oo rabay inay kala qaybiyaan, habar habarana oo kala saarsaarayeen. Marka dhawaaqu maalintaa ku hadlayay rag badan ayaa horbooday oo isku sheegayay dee inay salaadiin caqli leeyihiin oo lahaa waa runtii waanu ka fadhiisanaa anagu iyo markaa dee Muuse dagaal kula jirtaan. Marka rag baa sidaa ku taliyey oo yidhi Muuse iyo Habar Awal hala dagaalamaan nimanka Daarood, beesha dheer ee Daarood. Marka rag saa ku taliyey way jireen. Dhinaca kale nimankii Gudabiirsay ayaa waqti xaadirkan loo taaglayahay. Waxaa magaalada Boorama hadda tegey madaxweyne ku-xigeenkii iyo Saajin oo dhinaca ganacsiga jooga. Waxaana ku tageen magaalada Boorama booqasho islaab xaadhasho ah. Ugaaskii guud ee beelaha Samaroon ee fadhiyey dalka Itoobiya uu xagga dambena kasoo riixayay garaadku, uu lahaa waxaa loo diiday in magaaladiisii uu tago, ee Isaaq uga soo baxa magaaladiisa ee waxyaabaha noocaas uu sheegayay. Ugaaskaas oo hadda la sheegay in la sharfay oo la yidhi kaalay dhulkaaga, cid ku diidanna ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkuna si weyn oo sharaf leh ayuu la kulmay ummadda reer Boorama. 6 cisho ayuuna markaa la kulmayey oday dhaqameedada iyo ardayda iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal, waana la qanciyey dadkii. Kadib markuu madaxweyne ku-xigeenkii kasoo laabtay ayaa dowladda dhexdeeda laga bilaabay oo wasiirkii maalgashiga ayaa waxa uu yidhi weli dadka reer Awdal waxay qabaan tabashadii. Waxaan u yidhi dadkayga ayaa la fikirahay.
Sidii Cabdirisaaq Khaliif oo kale, kaas oo isagoo guddoomiyihii hore baarlamaanka ahaa uu khayn wadan sameeyey, uu intuu tegay Laascaanood yiri waan soo xalinayaa, kadibna yiri dadkaygaan la dareenahayo oo ka qayb qaatay dagaalkii halkaa ka jiray. Marka qorshihii ay kuwaas raaceen ayaaba kuwana kaga dayanayaan oo isla qorshihii bay rabaan inay raacaan sida la sheegayo. Marka wasiirka oo dhaliil usoo jeediyay dowladdu ka tirsanaa, kaasuu yiri dee dowladda maba aqaaniba, waxaan anigu la dareenahay dalkayga iyo reer Boorama. Marka wixii warar ee kasoo kordha waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda. Sidaa iyo nabadgelyo.